Dadka sidii hore ay wax u gadanayeen ciidan waa kala duwan tahay. Ciiddii hore dadka saacan oo kale dharka waa naga dhammaan jiray, laakiin ciidan waxaad moodaa xoogay inuu weli ay dharkii suuqa sii buuxo.
Sabtidii wixii ka dambeeya magaalada zaxma ay noqonaysa. Maanta jimca awgeed inaa micnaha dharkii wixii aan isku kala kiciyo aan soo doonto. Wallahi ciidan maasha Allah niyo waa ciidan way kala kacsan tahay. Ilaahay xaaladeeda Ilaahay noogu dejiyey.
Waa jimcadii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah dalka Soomaaliya loogu diyaar garoobayaa maalmaha ciidda. Waxaa markaasi jaam badan iyo ciriiri uu ka jiraa goobaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyin gobolka Banaadir kala yimid, kuwaas oo doonaya in maanta iibsadaan dharka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ku iibiya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo aan la kulanay waxa ay sheegeen in si weyn loo iibsanayo dharka ciidda, isla markaana maalmaha soo socda Xamarweyne suuqa ku yaala uu noqon doono mid ciriiri badan ka jira. Ha yeeshee sidoo kale ay jiraan nashqado cusub oo dharka ah, kuwaas oo hadda dalka soo gala, isla markaana dadka laga iibinayo, si weyn loo iibsanayo dharka ay ku ciidaan carruurta gabdhaha ah.
Magaca carwadeena magaca waa Cabdiqani Cumar Axmed. Haddaan ku bilaabo dharka aan gadayno ciidan, waxaa waaye dharka ay soo saarto Xanaan Fashion, maxaan kuu sheegaa, Ikhlaas iyo dharka kale oo genyada. Waxaan kaloo gadnaa dharka Masaxaad Style. Qiimaha wallaahi difference wax saas u weyn uma dhexeeyo marka laga hadlayo. Kolley dadka sidii hore ay wax u gadanayeen ciidan waa kala duwan tahay. Ciiddii hore dadka saacan oo kale dharka waa naga dhammaan jiray, laakiin ciidan waxaad moodaa xoogay inuu weli ay dharkii suuqa sii buuxo, dadka aysan weli si fiican u wada adeegan. Laakiin qiimaha haddaan ka hadlo, qiimaha wax farqi saas u weyn uma dhexeeyo.
Magacayga waa Cali Aadan. Waxaan ahay ganacsatada oo suuqa Xamarweyne. Suuqna waa alxamdulilah, hadda okay waaye. Ciidana waa maasha Allah waaye. Si fiican ay u socotaa. Hadda adiga waa ujeedaa.
Waayo sanadkan ganacsiga ama dharka nashqado cusub oo yimid maa jiro?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dharka oo waxaa jiro Ilyaas lahay iyo kuwo Mu'aad lahay iyo kuwo Master Khaliil. Intaba maasha Allah waaye, dadka waa qaadanayaan.
Ragga iyo dumarka yaa qaalisan marka dharkooda?
Hadda aniga hadda rigaan gada, riga waa si fiican ugu qaadanaya. Haa.
Waaye sanadkan iyo sanadka hore maxay u kala bedelan yihiin?
Maasha Allah, waa sanadkan hadda kii hore waa tegey maho, kii dambe la fiican mar walba. Kii hadda sanadkan aan joogno hadda kanaa noo ron aniga.
Dharka ugu qaalisan oo ragga meeqaa la gadaa?
Haddii 55 ilaa 90.
Magacii Ismaaciil Xuseen Maxamed waaye. Waxaan iibinayaa dharka ciidda sanadkan, dharka oo MSW. Ciidan waxaa waaye suuqada magaalada Muqdisho waxaa waaye jaam saa'id ah ka jira, ma fahanti? Xaaladaha waa iska xaaba bariga dhexa waaye. Wallaahi dardar xooggan laga dareemaa, maalmihii ugu dambeeyaa la marooyaa maho. Maalmihii ugu dambeeyaa la marooyaa.
Qiimaha ugu qaalisan, qiimaha ugu raqiisan iyo dharka siduu yahay?
Niyow, qiimaha ugu qaalisan dharka sidii sida dharka oo yaalo ku xiran tahay hadda, ma fahantay? Qamiiska anaka Marookaanka hadda oo sanadkan lagu kacsan yahay $22 gadnaa. Qiimaha surwaal iyo shaati sida caadiga isoloro $16 la gedi karaa, $19 waa wax saa'id ma fulanbo. Waa iide lee sare kac keenta ma ahano, qiimo saa'id ma jirabo. Anaga $19 gadnaa, isoloro $16 la gedi jiray.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka suuqa Xamarweyne ee u soo doonta dharka inay ka iibsadaan waxa ay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay ciriiriga iyo jaabka faraha badan ee ka jira magaalada Muqdisho. Ha yeeshee sababta maanta oo jimcaha u yimaada ay tahay maadaama jimcadii ugu dambeysay ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, ay halkaa u yimaadaan inay dharka noociisa kala duwan iibsadaan.
Magaceedu Usaame Maxamed Aweys Allah, degmada waxaa ka imaaday Xamar Jajab, haddana waxaan ku suganahay Xamarweyne. Waxaa soo doontay dhar ciidniyo maanta jimcada, maalinta Ramadaanka ugu dambeysa jimcada ay tahay, jimcada kale la ciidayo. Maanta inkasta oo jimca ay tahay dadkoo dhan ay wada nasanayaan, waxaa soo doontay dhar ciid maanta oo dadkana ay wada jiijiifaan. Sabtidii wixii ka dambeeya magaalada zaxma ay noqonaysa. Maanta jimca awgeed inaa micnaha dharkii wixii aan isku kala kiciyo aan soo doontay. Ciidan maasha Allah niyo waa ciidan way kala kacsan tahay. Ilaahay xaaladeeda Ilaahay noogu dejiyo.
Bismillah, magacaygu waa Salmaan Maxamed. Waxaa imaaday carwada MSW oo maanta aan soo booqanay. Waxaana ka ahay customer. Mar walbana waxaa waaye ragna dhaqaaleeyaa joogo oo zaa'id noo soo dhaweeyo. Ani waxaa uga imaaday hadda Howl Wadaag. Marka asxaab kale oo asxaabtana way joogaan xaafadda joogo, mar walbana inoo imaada, ayagana kusoo booqda MSW. Mar walbana waa soo booqanaa. Waxaa waaye qiimo dhimisna way inoo sameeyaan. Dad aad u wanaagsanaa joogo. Aniga shakhsiyan waxaa ugu diyaar garoobay inaa khamiisi iyo waxaa kasoo doontay hadda cimaamado iyo ay adi dharka ciidda sanadkan waa ogtahay ama waxaa lagu daadsan yahay dhar ay hadda Marookaanka oo kale.
Ama khamiisyada Cumaanka oo kale. Marka waxaa u imaaday inaan ka iibsado dharkaas aadka u quruxda badan. Dhar meeshan waxaa jooga kugu soo dhaweey.
Sanad kasta markii la gaaro xilligan oo kale, waxaa ciriiri fara badan laga dareemaa suuqyada waaweyn ee dharka lugi iyo magaalada Muqdisho, waxaana sarakac uu ku yimaadaa qiimaha dharka carruurta intooda badan, sida ganacsadu ay noo sheegeen. Waxaana hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanna laga dareemayaa u diyaargarooba maalmaha Ciidulfitriga. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.